Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ayaa maanta si kulul uga hadlay xukunka laba weriye maxkamadda gobolka Awdal ku riday min 2 sano oo xadhig ah. Labada weriye ayaa kala ah Maxamed Cabdilaahi Xuseen Dabshid oo ah wakiil wareedka TV-ga Kalsan ee magaalada Boorama iyo Axmed Diiriye Ciiltira oo ka howlgalay TV-ga SBC. Xadhigan ayaa imanaya kadib markii ay war ku baahiyeen baraha ay bulshadu ku xidhiidho, waana kan gudoomiyuhu arrintaasi ka hadlay.
Maanta maxkamadda gobolka Awdal waxa ay ku xukuntay laba weriye min 2 sano oo xariga. Labadaa weriye oo kale ah Maxamed Cabdilaahi Xuseen Dabshid oo ka shaqeeya TV-ga Kalsan iyo Axmed Diiriye Ceeltire oo ka shaqeeya TV-ga SBC. Labadaasi weriye maanta maxkamadda gobolka Awdal ay ku xukuntay min 2da sano ee xadhiga, runtii maalmaha dacwadoodu way taagnayd, horena waa uga hadalay. Runtii kiiskaasi wuxuu ku saabsanaa war ay ku baahiyeen bar ay leeyihiin oo ah website-yada ama social mediaha, oo kumay baahinin TV-yada ay ka shaqeeyaan. Marka dabcan kaas buu la xidhiidhay xadhigooda iyo dacwadda loo haystay. Waxaan u aragnaa runtii xukun culus oo labadaa weriye runtii maanta ay maxkamaddu ku xukuntay. Kiiska lagu xukumay runtii kolley urur ahaan waxaan u qabanay looyaro u dacwoonayay oo ka difaacayay, sida looyaradii iyo wakiilka Solja ee gobolka noogu soo warrameen. Runtii ilaa hadda kiiskaasi lagu xukumay wuxuu ahaa kiis runtii caddayntiisana u baahan runtii, isla markaana runtii marka dhinac laga eego saameyn badan ku lahaa xaaladda amniga ee gobolkaasi ama guud ahaan Somaliland, maadaama oo warkaasi uu ka hadlayay ciidamo lagu tababarayay gobolka Awdal oo ay wariyaashaasi sheegeen in ay ahaayeen ciidamo Oromo ah, runtii taasoo saameyn ku yeelatay kolley gobolka iyo Somalilandba. Runtii arrinkaasi Solja ahaan anagu de waxaan u aragnaa in xukun adag oo ciqaaba uu yahay, oo runtii ay ahayd in xal kale loo eego ama si kale loo eego, walow dembiga dee lagu qaaday ama dee lagu haystaa uu yahay dembi weyn, haddana waxaan u aragnaa ciqaabtaas inay tahay runtii mid culus, isla markaana dee xeerka ciqaabta penal codeka runtii lagu xukumayaa warbaahinta Somaliland. Runtii in badan baanu ka hadalay xeerka saxaafadda Somaliland wuxuu dhigayaa dacwadaha saxaafadda in nidaam madaniya loo raaco. Marka waxaanu qabnaa oon xukuumadda iyo garsoorkaba runtii ugu baaqaynaa in dee dacwadaha saxaafadda ee nidaamka xeerka dalka uu dhigayo in loo raaco.
Dhanka kale, gudoomiyuhu waxa uu sheegay inay looyaro u qabteen sida ugu doodaan wariyaashan, waana kan mar kale isagoo arrintaasi ka hadlaya gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja.
Dabcan wariyaashaasi maanta la xukumay ee gobolka Awdal, Ciiltire iyo Dabshidba, rafcaan baanu ka qaadanay, walow xukuumadda lafteeduna ay rafcaan ka qaato xeeraantaasi dacwadda kusoo oogeysay, ay u aragtay in labada sano ee midkiiba lagu xukumay runtii aanay u qalmin oo ay ciqaab intaa ka badan doonaysay. Haddana waxaan u aragnaa Sooljaan iyo saxaafad ahaanba labadaas sano lafteedu inay ciqaab adag tahay oo suxufiyiintaasi la saaray. Dabcan waxaanu ka horsugi doonaa maxkamadda rafcaanka oo aanu culayska saari doono sidii nidaam sharciga runtii aanu u waajihi lahayn inaynu labadaasi suxufi qaab sharciga ugu doodi lahayn. Haddana waxaanu diraynaa baaq ah kolley in xukuumaddu ay arrimaha saxaafadda runtii dabciso oo wixii dee dembiya xagga saxaafadda ka yimaadana la soxo, wixii dembiya xagga dee mas-uuliyiinta xukuumadda ka yimaadana runtii la soxo.
Si kastaba ahaatee, ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa ka qaatay arrinkan rafcaan, iyagoo eegaya xukunkan kan xiga ee soo bixi doona. Warsame Siciid Cali, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.